Isbitaalka sadar muuqda su-aal ka dhana la yiri. Isbitaalka wixii ku dhacay idinkuna waa aragtaan, maamulkii gobolkuna waa maanta Ilaahay qadaray inaan soo dhex istaagno. Isbitaalka wixii magaalada ku dhacay ayaa asna uu qaybtiisa ka qabaa, laakiin burbura u dheer. Waa aragtaa meesha biyuhu ku tageen. Sida hadda raggii ku haray biyaha aan warsannana, khasaaraha isbitaalka gaaray weli wixii la arki jiray wax ka tiro badan oo aan u dhoweyn. Marka sida guud wixii ku dhacay magaalada ayaa ku dhacay, laakiin si gaara isbitaalku dhismihiisuna qadiim u ahaa. Waa kaasoo daaqadu ahaa biyihii raadkoodii ka muuqda. Sida hadda raggii ku haray oo aan ka dhex bixin ay noo sheegeenna, burbur hantiyeeda badan ku gaaray, sariirihii iyo qalabkii iyo wax allaalay wixii dhex yaallay waa ku baaba'een aad iyo aad. Horta isbitaalkan waa isbitaal fac weyn. Muddo sideetimaadkii ayaa la dhisay, isaga iyo cisbitaalka degmada Jalalaqsi. Dowladdii Talyaaniga ayaa ugu deeqday dadkan reer Hiiraan. Isbitaal wuxuu ahaa baahi dabooli jiray gobollada dhexe Soomaaliya, ilaa haddana waa u taagan yahay. Berisamaadkii lagama sheekayn karo faa'iida dadku qabeen. Burburkii markuu dhacay iyo dagaaladii sokeeye iyo mashaakilaadkiina waa wax badan oo nafaha lagu badbaadiyey. Haddeerna waxaan leeyahay haddii intaasoo faa'iido iyo intaasoo habara isbitaalkan ahaa, waxaan leeyahay marka hay'adaha ku qaabishan caafimaadka, dowladda federaalka wasaaraddeeda caafimaadka, maamul goboleedka Hirshabeelle wasaaraddeeda caafimaadka, wasiirada dhammaan iyo hay'adaha ku shaqada leh barnaamijka caafimaadka, waxaan leenahay isbitaalkaani baahiyuu dabooli jiray waa gabay, in fadhiga looga kaco oo lasoo nooleeyo mujtamacan ilaa lixda waddo ee Soomaaliya bartankeeda isaga soo kala gooshta adeegga uu ku fuli jiray. Xilliyadan dambena haddee wuxuu gacanta ku hayay dadka reer Beledweyne baahiyooda caafimaadka. Marka insha Allah waxaan leeyahay isbitaalka waad aragtaan, wax u dhiman oo dhibaataha oo gaari lahaa ma jiro. Si guudna wasaaradda caafimaadka magaalada Beledweyne haddaan la helin gurmad caafimaad oo aan la buufin oo aan maaragtay dhibaatada dhacday aan wax laga qabanin oo aan laga hortegin, waxay sababi kartaa caafimaad darro baahsan. Biyobaxadaani biyobaxyooyinka hore waa ka bedelan tahay. Waxaan qabaa marka dadka ama ku abtirsada stateka Hirshabeelle ama gobolka Hiiraan ama dadka muxsiniinta, dadka caafimaadka ku shaqada leh iyo dadka Ilahay waxsiiyeba, isbitaalkan waa masaajid oo kale, in loo soo gurmado oo wixii loo qaban karo loo qabo. Saasaan kusoo gaabinaya.